Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba ay joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Ilaahay waxaa ka magan galaynaa kuwa dhagaraha maleegayo, shaydaan insi iyo shaydaan jinniba, inuu Ilaahay naga qabto, ayagana Ilaahay uu hanuuniyo. Inta dhiban Ilaahay dhibka ka qaado, inta awlaad la-aan hayso iyo inta guur kheyr qabta raadinaysaba Ilaahay guur kheyr qaba iyo ilmo kheyr qaba Allaha siiyo. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay, horta qisadan way idinka yaabin doontaa, ani way iga yaabisay. Laakiin qisadan waxaa ila wadaagay qof aanan marnaba been ka malaysanaynin, oon aaminsanahay hadalkiisa in uu run yahay. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay leedahay, waxaan ahaa hooyo markaa caruur yaryar haysato, yacni nolosha hooyanimada ay bilow u tahay, laakiin weligay waxaan jeclaa wax un horumar ah adduunka inaan kusoo kordhiyo, inaan shaqeeyo. Haddana hooyana waan ahay, gurigeyga iyo ilmaheyga inaan ka mashquulo ma rabo. Sidoo kale xiriirka walaalahay iyo waalidkey nagala dhexeey aad ayuu u fiicnaa. Waxaan ku fikiray wax un inaan soo kordhiyo, wax magaaladeena aanan ka jirin inaan keeno. Kadib Ilaahay wuxuu igu dhaliyey fikrad ah waxyaabaha laisku qurxiyo, dharka, faraantiyada, jijimaha, kabaha, waxyaabaha dumarka adi ee laisku qurxiyo, xarakada ah ee gooniga ah, boorsadaha, kareemooyinka, saliidaha, cadarada. Waxyaabahaas ayaan igu dhashay inaan baxo oon wadan khaarijka u baxo, oon keensado alaab maarkadeeda leh, yacni shaabadeyda leh, loogadeyda iska leh, magaceyga ku qoran yahay inaan keensado ayaan ku fikiri jiray. Waxay leedahay walaalahay iyo waalidiinteydaba way i jeclaayeenoo qof firfircoon ayaan gurigeyga ka dhex ahaa. Mar walbana waxaan jeclaan jiray wax un inaan reerka kusoo kordhiyo. Waxay leedahay waxaa jirtay gabar weyn oo walaalo aan nahay, 50 sano jirto. Marka ay aragto anoo horumar iyo shaqo iyo waxbarasho iyo isbeddel ka sheekeynaya, waxay dhihi jirtay, waa kula yaabanahay, aniga 50 sano ayaan jiraa, wax aan adduunyada kusoo kordhiyay haba yaraatee nafsadeyda iyo naf shaqsiyad kaleba ma laha. Gabar yaraa tahay, maxaa ku waalay? Ilmahaaga korso, gurigaaga ha soo dhaafin. Laakiin markay walaashay waxaasoo kale ay dhahdo, waa u dhoola caddeyn jiray, mana u jawaabi jirin. Maxaa yeelay qof aa isku fikrad darsan kartiin aa lala niqaashaa, soo maaha? Laakiin ani culeys ma ka dhigan jirin. Iyadana walaashay waxay ii adeegsan jirtay mar walba erayo ani niyad jab ii keeni karo haddii aan usii fiirfiirsado, waa ka gudbi jiray. Ilaahay wuxuu ii qadaray in riyadii aan ku riyoonayay, wixii aan tamaninayay ay ii suurta galaan. Waxaan helay lacag, waxaana u dhoofay dibadda, waxaana keensaday ganacsigii aan ku riyoonayay, alaab aniga loogadeyda leh, loogadii aan magacaygu la baxay leh. Waxaan samaystay pages social media, Facebooka, TikToka, meelo badan ee website ayaan samaystay oo alaabteeda laga heli karo. Alaabihii waan keenay, meherad ma kiraysanay, guri weynaan deganayaan qayb ka mid ah aan gogladay. Online-ka ayaan ku iibiyaa. Waxaa ii shaqeeya gawaari yaryar iyo mootooyin, waa la iga soo dalbadaa, waa geeyaa. Ilaahay, waxay leedahay gabadhaas, Ilaahay ganacsigeygii wuu ii barakeeyey, 100% ka badan ayuu ganacsigeyga Ilaahay ii barakeeyey. Anigana waxay leedahay wax walba oo ii soo kordho waa la wadaagaa walaalahay iyo hooyaday iyo aabahay, iyo lacagtii intaasay ii mareysaa, alaabta noocaasaan keenay maanta, intaasoo dalabaa la iiga qaatay, alaab cusubaa ii soo socdo. Mar walba oon sheekeynayo walaashay waxay igu dureysaa hadallo haddii aan usii fiirsan lahaa niyad jab igu keenay, laakiin uma joojiyo. Kadib waxaa nolosha sidaas ahaataba, waxaan iibsaday gaari aada u qurux badan oo moodeelka markaa ugu dambeeyay ah. Gurigeeni yaan la tagay, waa la ii baarakeeyey, hooyo iyo aabbo ii hambaliyeeyeen, walaalahay kulligood waa ii hambaliyeen, laakiin ilaa walaashaydii weyneyd mooyaane. Waxay dhahaysaa, waxaa qabataa weysay, Lacagta maxaa u fataalaysaa? Maxaa gaari u iibsanaysaa? Gaari waa la kireystaa, dad adi kaa lacag badanaa gaari iibsanin, doqonaa tahay iyo wix lamid ah. Uma joojinin, waxaan iibsaday dahab aada u badan. Haddana ma qarsanin, waa la wadaagay walaalahay iyo iyada macal. Haddana sidii oo kale waxay adeegsanaysaa inay mar walba i bahdisho ee i canaanato. Kadib waxaan isweydiinayaa, ay leedahay, sababta walaashaa mar walba ay kugu taagan tahay maxay tahay? Maalin maalmaha ka mid ah anoo gurigeena joogo oo walaalahay la sheekeysanayo oo hadiyado badan u keenay, ay intay soo fadhiisatay sheeko dheer ila gashay. Sheekadaas oo ku saabsan inaan iska daayo ganacsigan, inaan gurigeyga iska fadhiyo, inaan doqon ahay, in gabdhaha aniga ficiga ah ee gurigooda iyo quruxdiisa iyo ilmahooda ku mashquulsan yihiin oo wax shaqeeya aanay jirin. Adoo 30 sano gaartay aad sida habar waayeelo oo kala shaqeynaysaa, waxaas munaasab ma kugu aha. Hadal dheer kadib aniga waxay ii rajeynaysay inaan dhahayo walaashay waa qaad taladaada. Waxaan ku iri fikradeyda cid iga hor istaagaysa malaha, sidaa aniga jecelahaan u noolaanaa, iska daa. Laakiin maxaa ka dambeeyay? Waxay dhahday gurigeyga markaa imaaday waxaa la igu soo tuuray caajis, madax wareer, labolabo, matag. Alaabtii qolkii alaabtii ii goglaneyd markaan tagaba waa wareeraa, waa labalaboona, waa matagaa, waa hurda habeen iyo maalin, hurda aan laga kicinin, caajis, korjajab. Waxaan bilaabay pages-kii aan ku xayeysiisan jiray alaabteeda, message-yada kama jawaabo, telefoonada ii soo dhaco kama jawaabo. Nimankii macaamiisha ahaa ee ii adeegay mootooyinka iyo gawaarida yaryaraa markay dhahaan dalabaa na soo gaaray, alaabtaasaa loo baahan yahay, waxaan ku idhahdaa waa xanuunsanahay, mar kale isoo waca. Waxay igu qaadatay sanad in alaabteydii aan joojiyey socodkeedii. Pages-keygii waa joojiyey, xayeysiin cusub ma dhigo, su-aalaha dadka isoo weydiiyaan kama jawaabo, mootooyinka xitaa guriga hadday igu imaadaan oo alaab iga soo doonaan ma iibiyo. Waxaan ku idhahdaa alaabta mar kalaa la iibin doonaa, fasaxaad tihiin. Sanad markaan ku noolaa ayaan dib isku xisaabay oon is iri sidaan maxay ahayd. Maalintii iigu darneyd waxay ahayd ee dhahday tu aan walaalanahoo iga yar ayaa waxay iisoo dirtay linki. Linkiga haddaan ku dhuftayba page ayaan tagay, page-kii alaabteydii ayaa lagu xayeysiinayaa. Magacii ayaa laga page-ka magacayga maaha, magac kalaa lagu furtay, laakiin sawiradeydii oo dhan inta la qaatay ayaa lambaradii telefoonada laigala soo xiriiri lahaa laga bedelay. Yaa sidaas sameynayo? Walaashaydii weyneyd ee 50 jirka ahayd ee anay xaasidaysa. Waxaan arkay alaabteydii oo dhan oo inta sawir la sawirtay, lambarkii lambarkan kala soo xiriiraa ku qoran soo maaha, lambarkii laga bedelay, page cusub oo page-keygii ahaynna loo furtay. Alaabtii dadki way soo dalbanayaan, way soo codsanayaan. Waxay rabtaa iyada marka in ay dadku kasbato, kadibna alaab ay keento. Laakiin qof 50 jir ku gaaray weligiis aan soo wax qabsanin ma qabsan karo. Waxay ka tahay xaasidnimo soo maaha? Ilaaha ka magan galna inaad dad xaasidno iyo in nala xaasidaba. Kadib gabadhi waxay leedahay markii aan baraarugay, markii ayaan hurdada ka kacay, waxaan bilaabay Suuratul Baqara inaan aqristo, aan aqristo, aan aqristo, Ilaahay aan baryo, aan firfircooni isgeliyo. Kadib hurdadii Ilaah baa iga qaaday, nashaad ayaa soo galay, ganacsigaygana dib ayuu iigu bilowday. Haddana dal iyo dibadba alaabteyda way gaartaa oo loogadeeda way ii shaqeysaa, ayay leedahay. Qisadan ani horta way iga yaabisay. Qofka ila wadaagayna kama malaysanayo qof been sheegaya inuu yahay oo waan garanayaa. Qisadan waxay iiga yaabisay, waa la isxaasidi jiray, dad walaalo ah may isxaasidaan? Acuudu billaah. Shalayna waxaa la iila wadaagayay gabar walaasheed la dhalatay intay sixirtay, 30 sano kadib qiratay walaasheed inay iyada sixirtay. Subxaan Allah, adduunyo waxaan ku noolnahay wallaahi wax walba kala iidato. Ilaah waxaan weydiisanaynaa kuwa nagu soo mashquulsanna inuu naga qabto, annagana qalbigeenu aanu dad kale ee muslin ah xumaan aanu u gelinin. Maxaa ka faa'iideysaa qof walaalkaa ah ama qof bani aadan ahba, walaalka hataa ayuu ahaanin, lugooyadiisa maxaa kaa soo gelayo? Ilaahay agtiisaa lagugu xisaabin doonaa oo lagugu ceebeyn doonaa. Ilaah wuxuu leeyahay yowma idin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinta qiyaamaha waa la idiin bandhigi doonaa acmaashiina, wax qarsoonaani doonana Ma jiraan. Haddaa qof sixirtay, haddaa qof xaasiday, haddaa qof dhagar u maleegtay, haddaa qof xoolihiisa xaday oo adduunyada isku qarisid, maalin aan wallaahi la qarsoomeynin ayaa dadka dhexdooda lagu ceebeyn doonaa. Qofka haddaa aragtid inuu wax ku dheeryahay, maasha Allah, Ilaahay u barakay, anigana intaasoo kale isii dheh. Maxaa lagooyadiisa kaasoo gelaya? Maxaa u bahdilaysaa? Hal kelmad qof muslim ah ama qof bani aadam ha ku dhibaataynin, hal ficil qof bani aadam ha ku dhibaataynin. Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga waa nafsadayda waa ka xaaraantinimeeyey dulmiga oo inay addoommadeyda ma dulminaayo, idinka dhexdiinana dulmiga waxaan ka dhigay xaaraam. Ilaahay halaga boqo, Ilaahay halaga boqo. Aakhiradeena iyo adduunyadeena yaanaa isku miisaamin oo ujeedada aan u noolnahay ha ahaato inaan Ilaahay raaligelino oo aakhiradeena ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.